أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaan joogna. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Maanta waxaan noo wadaa qiso wax ku qaadasho leh, cibaaro. Qiso waliba cibaarun bay xambaarsan tahay, midiba mid bay kasii daran tahay, laakiin waa cashar nolosha laga barto. Qisooyinkan adduunka ka dhacaya, ama Soomaaliha ka dhex dhacaan ama ajaanib ha ka dhex dhacaan, waa cashar nolosha maaragtay, nolosha xambaarsan, cashar nolosha xambaarsan weeyaan oo wax laga barto oo maaragtay aynu waxa aynu ku noolahayba waa qisas. Ilaa Xaawiya Aadan qisas umaynu maaragtay dhegeysanaa oo aragnaa, mid dhacayso aynu taaganahay iyo mid dhacda iyo mid dhici doonta weeyaan. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilahay waxay nagaga duwo inta khayrka leh, Ilahay nagaga duwo ee ina anfacaysa ayaan Ilahay inooga rajeynayaa. Waayahay, qisada maanta noo wadaa waxay ka dhacday dhanka iyo Turkiga ayay ka dhacday. Family Turkiya ayay ku dhacday. Familigaas Turkiga ah ee ay ku dhacday waxaa xaqiiqatan mucjiso ah ayaa ku dhacay oo waa dariiqay qofkii ugu horreeyay dariiqu jeexay uunba dabada qabsaday. Markaa sidatan ayay ku bilaabmaysaa. Waxa ay ku bilaabmaysaa markaa reer Turkiya, oday iyo islaanis qaba oo Turkiya oo wiil haysta ayaa meel deganaa. Tuula bay deganaayeen, tuuladii bay iskaga noolaayeen, tuuladii bay Ilaahay ku sugayeen. Islaantu islaan arliyo ah, arliyo ayuu odaygu qabay, waaba arliyo. Islaanta yare waxaad moodaa Soomaaliyeed baaba yara ekaydba. Waxa islaanta yare arliyada abuu qabay, inankeedaasay daawataa, odaygeedaasay daawataa, halkaasay maaragtay u samaysaa cuntada, iyaduna u samaysaayo dee roodhidii iyo waxay cuntadii cuni jireen iyo hawlihii iyo wixii iyo subagii iyo waxay shiiri jireen iyo hilibkii iyo wixiiba. Iyadu waa house wife, full house wife weeyaan. Aqalka ayay maaragtay ka shaqaynaysaa, hadday dhardhaq tahay, hadday cunto karin tahay, hadday cunto samays tahay, iyadu waa halkaasay ribaha dhigata islaantaasi. Iyadoo iska belala oo halkaa ay damaashaadayso oo guriga ay u sarreyso oo tuuladaba u sarreyso, oo waa arliyo, islaan arliya ah, arliyaan u bixiyay islaantaasi, oo ay maaragtay meel walba dadkuba ay dee tuuladuba dadka iyada daba galaan, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacay odaygii oo wadaa islaantii hooyadii ahayd. Oday weyn buu ahaa, islaantuna way kasii weyneed, Ilaahay baa weyne. Odaygii tukubinaya islaantii ayaa guriga soo geliyay. Islaantii arliyaa loo keenay. Markaa islaantii arliyo ayaa loo keenay, islaan weyn oo aada u weyn, Ilaah baa weyne, waaxidoon isba dhaqaajin karin ayaa arliya loo keenay. Markii loo keenay ayaa waxaa ay tiri, saa isu qabatay dhexda, "Wariyaha, xageed ka keentay islaantan?" Yidhi, "Waa hooyaday." Oo say ma inagina joogaysaa? Ma inagina la joogaysaa? Oo xagee ka timi? Oo maxaa keenay? "Naayaa dhegeyso," buu yidhi oday yaro fariida weeyaan. "Naayaa dhegeyso, gurigan aad ku dhex jirto hooyaday baa iskale, waa gurigii hooyaday. Haddaadan happy ku ahayn waad ka bixi kartaa, albaabkaasi wuu kuu furan yahay haddaadan happy ku ahayn. Haddaad happy ku tahayna, gabadhanaa guriga iskale, amarkeedana socda, juuqna uma odhan kartid. Ta kugu dhacda haddaad juuq tiraahdo waad ka shallaayi doontaa, dheg iyo dhaban baan ku fujinayaa." Iyadoo hiftii hoftaa haysa oo islaantii huruufaysa oo huf iyo haf iyo huf iyo haf dhammaystiratay ayay islaantii aqbashay. Gurigii uu geliyey, wuxuu beertiibu iskaga noqday. Wuxuu yidhi, "Beertii baan qabanayaa, beertii baan soo xagaafayaahay." Wataas islaantii dee maxay ahayd hagaaji, ma islaan bay hagaajinaysaa? Waa habaar qabtee. Waa ta islaantii tiri, "Dhegeyso, ayaa maxaad soo doonaysay horta? Ayaa halkan ku keenay? Xaggaad ka timi? Maxaad naga soo doontay? Yaad u socotay? Maxaad ahayd?" Islaantii waata saa u riftay, baallaha ka riftay, ka dhamaystay. Waata islaantina miskiinad ilkaa sare xaaraantimeeyeen. "Hooyo, hooyo, inantaydiye, adigaan ku imi, idinkaan idiin imi, inankaygaanu imi." Waa bilaa inan iyo aniga iyo hay hooyeysan horta inantaadii mihi maaday dhalay? Maxaad ii hooyeysanaysaa? Hay hooyeysan, hooye ma ima odhan kartid, bataytan baa hadal wanaagsan ima odhan kartid. Qolkaa gal. Qol bay ku awday islaantii. Qol markay islaantii ku awday ayaa waxaa dhacday, waxay tiri, "Hooyo, suitcase baan siteeyey, shandadii dharkaan sitaayey, please ii soo qaad." Oo maxaad imooday, bay tiri. Marka anigu ma shaqaalahaagaad imooday sidaan kuugu soo qaada? Kuu soo qaadi maayo, balaaya kuu soo qaada, inankaaga ha yimaado. Aniga taydaabay cuslaysay, kaarbad dhaq iyo cunto kari iyo subag shiil iyo hilib, aniga taydaabay cuslaysay. Gurigan haddaad wax ka qabanayso ka qabo, haddii kalena bartaa fadhi. Halkiiba habartii ku abiyus garaysa iska tagtay oo inankeedii usoo qaaday. Markuu yimiyo Islaantu islaan yaro fariida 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 weeyaan, oo aan mar keliya gabadhaa horta iyo inankeedii iyo gabadhaasay kala ilaalisay. Waxay tiri labadaas dhexdooda ha ku dhimanin, ama maaragtay yaanu madaxaagu reerkaasi u dumin oo inankaagu dee aanu maxay halkaa u balanbalin, oo dee reerkaa gabadhaada yaanad maxay ahayd adiga dee aana galaafano aanad furin, dee odaygu aanu madaxaaga u furin gabadhaas, ayay tiri islaantii. Is tiri shib wax kastay ku samaysaba afkeeday laba liira saarataa. Cuntada marka la karinayo ee dee cuntada lasoo dhigay, lasoo kariya, lasoo dhiga cuntada, ayaa waxay samaysaa intaa odaygu joogo cuntada cunayo, arliya waa sweet, waa dee heer sare iska dhigaysaa. Hooyo cun, hooyo sidan dhe, hooyo kan kac, hooyadaasay haysaa. Mar allaale markaa u tago ayay islaantii cuntadii afka ku haysa. Ninka intuu wixiisii yaraa qalab qalab kasiiyo baxaayo beertii qabtaa. Islaantii cuntadii afka ku haysa, afka saa uga haysa, ayay ka qaadaa, tirahda ma meesha ma restaurant baad mooday, ma maqaaxi aad leedahaad mooday gurigan? Cuntadii way dhamaatay, bax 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 bax. Way qaadaa, kijada geysaa cuntadii, ina way xoreysaa, ina way qabtaa. Islaantii aan kaba dhirginba. Maalintii dambe waxay sidii islaantu ahaatay balanbashe bay hooftaba. Waxaa dhacday in maalintii dambe iyagoo saa loo cashaynayo, roodhiyo malab iska cunayaan, ayaa waxay tidhi ayuu inankeedii yimi. Islaantii nin baariyay dhashay, malabkiibu mariyaa, roodhidii intuu soo jaro malabkiibu mariya, afkuu geliya, hooyo cun malabkani waada wariyaayo bay tiri, xaggaad ugu gurtay, xaggaad ugu gurtay? Inankeediina wuu fadhiyaa, ogaada. War xaggaad ugu gurtay islaantan malabka ugu gurtay? Lasakajabo sonkor iyo dhiikar baa laga qaaday islaanta. Wadnaha goyn waa xaasidnimo, way ka xaasidaysaa. Wadnaha goynini, sonkor iyo dhiikar baa laga qaaday, kadaa malabkan. Naad malabkan waa organic-o, waa beertu kasoo go-ayo, balaayo ma qabay, hooyada waan siinayaa sharab juuq haddaad tirahdo waan baalaanka arifi, iska aamusta shibba iska tiri. Markii uu odaygii intii haddana qabqab ka siiyo iska baxay, inankeedii baa fadhiya. Inankeedii ayay ku guraysaa roodhidii iyo malabkii ay islaanta u diiday. Hooyo baariyo wii cun, hooyo inankaygiyo ii cun, adigaan adduunka kugu jeclahay, may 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 maba kici kartidba cuntadan ilaad dhamayso. Islaantay ka xaasidaysa, ilaad cuntadan dhamayso xaaraan bay kaga jeedaan, kici maysa. Marba inankiiba dhirgis. Adduunya waa harkaa labadaa gelini, harkaa labadiisa gelini, ta ku dhici doontaa kama war haysee. Halkiibay horta inankii ay ku iskaga tegi. Islaantu markaa medication, dawooyin bay qaadataa, dawooyin bay qaadataa. Waa qof weyn oo waayeelo oo dhacdhacaysa weeyaan. Dawooyinkii cuntadii markay cuneen maalintaa malabka inankeedu afka ugu gurayo ayay dawooyinkii soo qaadatay. Dawooyinkii markay soo qaadatay ayay kijadii timi. Ee maxaad rabtaa kute, maxaad rabtaa? Iya duqda, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa hooyo inaan maxay ahaydeen aan kiniinkayga liqo. Kiniina anadii liqaysaa? Kiniin keen waad liqaya. Kiniinkay soo qaado, xashiishka bay kaga ridiba. Bal qofkii dawooyinka ku noolayd oo xashiishka lagaga riday, bal maxaad malaynaysaa? Islaantii meeshii intay barooratay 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 baroor dhammaysay ayay iska hoyatay, qolkeediiba iska gashay, halkiibay ka barooranatay. Inankii markuu yimaado islaanta juuq ma laha, halkaasaa lasoo wada fadhiisanaya, cuntadaa la cunayaa, sidii baa lagaga tegaya. Odaygii hawlihiisu iska qabsanaya, wuxuu moodayaa naagtani inay hooyadii u roon tahay oo dee cagaa u maydho. Ilaa waatan markanay arkaysa sweetka iska dhigaysa, macaan iska dhigaysa, qofta cajiiba iska dhigaysa. Markanuu inanku odaygeeda joogay halkaa riddaa markuu ka baxana habarta way qoordiidaysa, dhegahay ka jaraysa, dhegaha wax kaliya iska daaya. Waayahay, sidii ahayd baa maalin maalmaha kamida waxay tiri islaantiiba ayay dee halkan soo fadhidaa. Markaa waxay haystaan waa xoolo dhaqato, tuulay degan yihiin, lo' bay haystaan. Meesha lo'da lagu xoreeyo, cawska lo'da la dhigay, lo'da lagu xoreeyo, ayay habartii intay soo jiiday, maamadii sodohdii soo jiiday, ayay fadhiisasay, tiri bartaasaad fadhiyaysaa, bartaas ayaad fadhiyaysaa, haddaad kasoo kacdo ta kugu dhacdo waad ka sheekayn, tahee kugu dhacdo waad ka sheekayn. Walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Waayahay, waa taa iska fadhiday, dee majoos bay leedahay. Habartii halkiiba dusha kaga soo xidha, way fadhiday, way fadhiday, way fadhiday, way fadhiday. Inankeedii baa yimi goor dee gabal dhacay oo halkii dee islaantii ku dumadhay, gaajo iyo haraad iyo dhaxan iyo bilaayo dhan ay iskugu yimaadeen, ayay soo baxday, kasoo baxday meeshii. Markay meeshii kasoo baxday, maya kamay soo bixin, inankeedii baa yimi. Inankeedii markuu yimi, islaantii meeday? Ma garanayo dee qolkeedii joogtaa. Qolkeeda ma joogtee, halkay joogtaa?
Wuu soo wada baadhay, aqalkiiba kasoo wada baadhay. Naa meeday islaantii? Waarde war ma hayaano, meelay joogto war ma haya, hay baranin. Gab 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 gab. Wuxuu yidhahda meeshii unbuu furay, xoolaha iyo cawsku yaalay unbuu faq ka siiyey. Markuu meeshii faq ka siiyey bay maxay ahayday? Waaba islaantii oo dhex fadhida, waaba islaantii oo dhex fadhida. Baroor waa ka afka furtay islaantiina, waata baroor afka furatay, waa kuwa baroor isla baroortay, isla balanbalay, isla bayhoofay, isla balanbalay ee isla bayhoofay ee isla baroortay. Waayahay, waata tidhi islaantii, waa ka farta ugu yeedhay, nayaa kaale eblaayo, Arliyo kaale, Arliyo, Arliyo. Waata timi. Waa ka horta bahal dharbaaxa intuu qaaday dheg iyo dhaban fujiyey, indhaha hor hor yaacay, indhaha hor hor yaacay. Waata barortay. Naa maxaa hooyada halkan geliyey? Naamaada hooyada halkan ku xidhay? Hadda dasaqla ka baxaysa, alaabtaadana gurug bawda waa kaga saaray. Waa tabaroortay. Anigu kuma xidhin, anigu ma geynin, anigu sanma iyadaa ay keenteen bay tiri islaantiina, iyadaa igu soo xidhay halkan. Dee waa ka naara ka waraabiyey, naaro tumay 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 tumay, ashahaada ka xidhay, ashahaada ka xidhay. Markuu ashahaada ka xidhay, ay toobad keentay islaantii, dhudhukatay islaantii, jiiday, qolkeedii la geliyey, cunto la siiyey, la ilaaliyey. Waa kayidhi mar dambe haddaan hooyada kuga arko adiga oo ta waxa sidaa far sas ugu eegaya, ilqalocda ta kugu dhacdo waad ka sheekayn. Iska teg. Waa nin dan leh oo dantiisii noloshiisi dabadda ku xidhan tahay. Islaantii intii dambe le waa qoftii ay ku xidhay banaanka ku xidhay oo isku furantay. Habeenkii markay seexatay, subaxii ma kici karto, suuli ma geli karto, waa tan balanbashay bay hooftay. Furaashkii ay ku hurday dee wixiiba ku siimaysa, dee ku xaajo gudatay, ila maba kici karte oo waa tan balanbashay maalin inta dhan ku xidhnayd meesha xoolaha lagu xoreeye, waa tan ku xidhnayd. Halkii markay sidii ahayd ayay subaxii inantii sidaas loo arliyo far saa ugu soconaysa ayaa timi, albaabkii bay ku furtay. Markii soo bixi weyday islaantii, waxay gurigan baa iyo reerkan hurugmada iyo waxaan saan anigu majaariyadadii malesa, majaariyadaadadii malesa yahay saana meeshan anigu aan u mayri karaya. Bal waayahay, freshkan saan u mayri karaa, ma samayn kari waaye, ma soo kici karo, waan kici kari waaye, ma samayn kari waaye, adiga baday waxaas naya ama maydha ma maydhin. Habartii intay jiiday oo riftay oo balaayo ku riday bay ku dhigtay bay qol kale kusoo tuurtay. Jiidayo freshkii maydha. Waase hawlkar, naag hawlkara, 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 laakiin hawlkarkeedii waxay isku soo fuuqsaday islaantii miskiinada ahayd ee dhexda ka jibisay. Tuuladu ayadaa u kala xidhan tahay, marba qof baa yimaada, cunto special. Islaantan cuntadu ka dhaarsa ya soo darteed cuntada way ka dhaarsa yaa soco bay ku tiri, waxba ku siin mayne, cajuusada qaabirin yahay. Marba qofka u yimaaday habigaraynaysaa cunto, bariis iyo suugo iyo adduunyo iyo hilib iyo waxa inta u dhigto miiska u dhigta la odhanayaa sidii adaaba dee mee xaafadaba adaa u siraadanba cuntadaadoo kale. Marba mid baa baada u guraysa, marba mid baa baada u guraysa, marba mid baa u imanaysa, marba mid baa baada u guraysa. Waxa sidii baada loogu guro iyadaa baada loo guraya. Ogow, waxay kibrisa naagtan kibrisa Arliyo ayaa baada loo guraya. Waayahay, baada waxa loo guraba waxa adduunka ay sanka taagtaba. Islaantii waata habeen habeenada ka mid ah islaantii sariirtii ku dul dhacday, sariirtii ku dul dhacday. Kolkay sariirtii ku dul dhacday ayaa waxaa dhacday, waata albaabkii kusoo furtay, waata u yeedheeya marba juq, marba juqjuqaysa, marba sidii ciyaal suuqa. Islaan mar hore ka shubtayba weeyaan oo rawaxdayba, waaba islaan mar hore rawaxday. Islaantii albaabkii wasii xidhay, iskaga tagtay, xitaa dib ugumay soo noqon. Ma dhimatay, ma nooshahay, dibba uma eegin. Waa ka dhaqaajisa, wahee ka dhaqaajisa. Waayahay, inankeedii baa isagoo dabaqdabaqla yimi. Meeda hooyo? Qolkeedii ku jirta ma tir arlii jidh naxa haba yaraatee kuma yaallo, diir naxa kuma yaallo. Waar qolkeedii ku jirtaa, war qolkeeda ka doonba ku tirta, aniga ay weydiin. Waa ka islaantii oo kale tawaftay oo se oo kale tawaftay oo show saaka ay ka hagoogatay. Ninkii albaabkii ku furay, hooyo, hooyo, hooyo. Kiniinkina waa tade kaga daadisay, xashiishka kaga qubtay. Waa ka ku qayliyey, waa ka ku qayliyey, hooyo, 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 hooyo. Waa ka arkay dee inay dhimatay. Waa ka u yeedhay, waa kina maxaa dhacay? Na maxaa iyaa dilay islaantii? Maa garanaya wax dilay, meel iyadoo nool baa igu dambeysay.
Waa tayle, waa Arliye afka baroor ku shubatay kaadhowm inay hooyadeeda dhimatay. Wii wii wii, iyadii baa la aamusiin kari waayey. Dishay islaantii ee ka takhalusay, leeyada dishay oo kiniinadeedii ka daadisay. Waa la aamusiin kari waayey. Wabaa wabaa wabaa, waa kuwa laysla baroortay, waa taxaafadda isla baroortay. Islaantii sidii waa Alla yaa raxma la iskaga aasa, sidii ayay ku hoyatay. Alla yaa raxma raaximiin. Kii halkiiba ku ba'ay ku hooyo waayey. Iyadii haddaba yowmu lanaa wa yowma caleyk. Iyadii haddaba maalinteedii baa timi, maalinteedii ayaa timi. Waa tii inanka haysatay, inanka saas sidaa u dhoobi kuu siisay, sidii maxawishkii xeedhada lagu xidhayay, sidaas sidaas sidaasaa u dhoobi ku siisay. Inankii weynaa nin buu noqday, inan buu soo aroosa, inan ayuu soo aroosa. Gurigiiba gurigeeduu kusoo aroosa, guri kale muu geyn, meel kale muu geyn, gurigeeduu kusoo aroosa. Haye, gurigeedii markuu kusoo aroosay, hay laagdaat maxaa ka helaa sheekadaas. Markuu gurigeedii kusoo aroosay, gurigeedii keenay, ayaa waxaa dhacday. Haye, heblaayo dacar waa loo yimi, mid faraqada oo cirka kasoo dhacday oo iyadoo kale ah, Arliyo oo kale ah ayuu soo aroosay. Ila nafsiyaa socdee, adduunkani waa isdabayaal iyo waa nafsiyo soconaya. Waa taa. Haye, dabkii ay u shiday sodohdeed iyana u shiday, dabkii ay u shiday laysla gabow gabowdayadii. Waqtigu waa soconaya, habartii gabowdeed adduunka rogtay, inantanina saasay baa la dhabanaysaa, sidaas dhimbilaa ka yaacay. Juuq markay tidhaahdo, halkay kaga soo boodaysaa? Sidii libaax, libaax hilib arkay waxay kaga soo boodaysaa. Shanta ilmo dhaqan ayay kaga soo boodaysaa. Haw, ma hadli karto, juuq ma odhan karto, jaaq ma odhan karto. Cuntada wayna ka shaqaysaa, karisaa, weliba iyadoo saa u dhacdhacaysa cuntada. Waxay u shay qabanaysa oo dhan adaa qabanayba tiri. Nima slave baan ku ahay anima, jaareed baan ku ahay, adaa qabsanaya. Aniga inankaagay soo guursaday, inankaagay qabaa, adaa sheekadan aday ku taala, adaa qabsanaya. Juuqna ma odhan karta. Car inankaaga u sheeg xabad. Juuq haddaad tirahdo, wallahi inan kugu fadhiisan. Oyo inantaydiyey, haygu odhan inantaydii. Waa iyada islaanta markay inantaydii ku tirahdo, waxay haygu odhan inantaydii, maada ila baxay magaca. Ooyo inantaydiyey, heblaayoy, ooyo waa bilaa heblaayo bay tirahdaa. Heblaayo dhaqdhaqyo waxaase ma jiraani, ma odhan kartid. Islaantii way tuntay tuntay, hadda feedhaha ay dhiiga ugu burbursay. Markay u yeedho ee sida libaaxa ugu soo boday tirahda, anigaa dhigtay, I deserve it, anigaa samaystay. Islaantii waxay ku gooday juuq markay tiraahdo, anigaa dhigtay, waa dhaxalkaygii aan dhigtay, waa dhaxalkaygii, waa dhaxalkaygii. Wuxuunbaa soo hormaraa siday u gelaysay sodohdeed, siday u gelaysay sodohdeed. Sawirunbaa marba sawir baa, filim baa u shidma, marba filim baa u shidma. I deserve it, anigaa dhigtay, waa waxaan dhigtay, waa waxaan sii geystay, waa dhibkaan sii geystay, waa wax sidii siday u ahayd, sidii ay sidii u lahayd anigaa dhigtay ayay aakhira ugu dirtay. Ilaa sodohdeed bay aakhira u dirtay tanibe. Wayse intii ay ka jartay saddex laabkeeday ka jartay, saddex laabkeeda ayay ka jartay, 100 laabkeeday ka jartay. Weliba tan markay Arliyo marka la keenayo, loo keenayo islaanta Arliyo, naag weyno waxoogaa la ego majuura bay ahayd, laakiin tani inan yar oo fresh saa u boodayso, camalkeedii oo duuduuban unbaa loo soo guursaday oo aqalkii loo keenay. Camalkeedii oo sidii siin baa layidhi iska qabo, anna way kan, anna way kan. Sidii say ugu tumaysay oo ugu tumaysay oo ugu tumaysay ayay aakhira ugu dhaadhicisa. Laakiin ay realize garaysay oo qiratay in ay tahay waxaan laga jaraya camalkii ay geysatay sodohdii intay ka jartay iya tanna laga jaraya. Waabay qiratay, waxay tahay alxamd, waa intii aan dee geystay baaba ifka lagaga jaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaa nafsigu ciyaar maaha horta dumarow, halkaasay sheekadaas ku dhamaatay. Laakiin nafsigu ciyaar maaha, waxaad geysato waa lagu geyn. Haddaad hore u dhigato waa lagu horaa lagugu marin, haddaad dib dhigatana dib baa lagugu marin, waa laguu geyn. Dumarka sodohaha la joogaan ee maxaa ahayd gabdhaha yaryar sodohaha maaragtay ama la degan ama la joogo, iska ilaaliya sodohiin. Haddii kale adigana beritunba taasubaa kugu dhacaysa. Wiilunbaad dhaliyo, wiilkaagii gabadh buu guursan, gabadhii unbaa baallaa kaa rifi adigana. Sida taas ay u garaacday unbaa lagu garaacay inane, saasubaa adigana lagu garaacay. Markaa gabdhow, iska ilaaliya nafsiga, sodohihiina u dhiga nuglaada.
Waxtara waxaad siin kartaan siiya, madaxa u xineeya, madaxa u subka, maryaha usoo iibsho cusub, marya cusub siiya. Maxay ahayd markay idin timaado ka farxiya. Hadday idinla nooshahay ogaada cuntadeeda gaar u ogaada, nolosheeda gaar u ogaada, gacanta ku haya sida hooyadaayoo kale aad u take care of garaynayso, u take care of gareeya iyadan haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaan idinkaga tegaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.